Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ee laga qoray kala iibsiga ciyaarihii xulalka iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaruhu baanu guud ahaan soo qaadan doonaa. Oo yaa ku yiri ka shaki Cristiano Ronaldo lama joojiyo? Weligaa ha ka shakin, 100 gool buu ku dhow yahay master lama joojiyo. Waaryaha Maurizio Sarri, maxaa tiri? Ronaldo wuu dhaawacan yahay, Juventus waad ka shakisay miya Ronaldo? Ogaada, ninku lagama shakiyo, weligaa ha ka shakin master lama joojiye. Aan waan ogahay markuu xulka ciyaarayo inuu iska farrinayo, iska farrinayo, iska farrinayo. Hat-trick kale xalay Ronaldo habeen kale oo qaas buu qaatay oo isaga iyo Messi iyo hat-trick badan. Sheekooyin ku saabsan arrinka kabaanu soo eegi doonaa maanta, bandhigii xalay odagu sameeyey baanu eegi doonaa. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kale oo ku saabsan Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Turkiga oo iyanu soo baxay. Kala iibsigan wax kaaga hayaa iyo sheekooyin kale ugu waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. War haddii aad channelka cusubtaan, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu kan ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders, oo ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana bixisa koorse waxbarasho forex, welibana idin samaynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaan halkaa kugu soo dhaweynayaa maamulaha Camil Forex, Maxamed Baalbaalow. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shashada kaaga muuqda. War hadda saaxib channelka cusubta waa kaayo cumada ku tuur. Okay, waa yahay. Bal sidaad arkaysa waa maanta kabtii karintii wayaan. Waa maalin Jimca, asxaabay. Ma raba inaan mataqaana yaa idin wareeriyo wax badan, oo waxaan rabaa jagjag inaan kala sino, kala tuurno, kabta iyo karinta ka dhigno. Waar xali reer Ronaldo cumadiinu garabka kuma haysan karo. Warkii habeenimo xali maxaan idin kurma taqaanaa? Odaygu markuu ciyaara xululku ciyaarayo still record buu samaynayaa. Habeenadan waan garanayaa saakay markaan wax buu odaygu fardhis ma dhaafayaa. Saakay markaan soo kallahay waxaan arkayaa odaygii oo fardhiyey, fardhiyey, fardhiyey. Waan dareemaya inuu madaxan ka dareemayay. Ronaldo markuu xulka u ciyaarayo ma qaban kartidba, ma joojin kartid. Weligaa ha ka shakin Ronaldo. Waaryaha Saariyo, maxaa tiri? Ronaldo wuu dhaawacan yahay, ma ciyaari karo. Ronaldo xali dartaa lagu ciyaaray, wuxuuna caddeeyay inuu dhaawacnayn oo uu fit yahay micnaha. Zari odagu kacsanayaa. Waaryaha Juventus ay maad joogtaan? Odaygu Juventusna wuu ku xun yahay mooyaane, xulkiis xataa wuu ku fiican yahay. War maga kuwa Juventus buuxa ee lagu dibaalaynayo iyo lagu biyaanijaynayo oo lagu guwadraadaynayo waxa o dhan, war ma gaaraan baan ku leeyahay Bernardo Silva iyo kuwa Portugal u ciyaara. Markuu odagu Portugal u ciyaarayo waa la siinaya geedka, waa loo cimaamadaya, laakiin kuwa ka waa wiilal iyaga dhan wada Ronaldaynayaba. Ha odaygiyo joogay wada Ronaldaynayaan. Odayga Ronaldo ah isagaa Ronaldayn kara, isagaa waaweynka meesha ka ah, iyaga dhan way wada Ronaldaynayaan. Waa xataa odagu uma baasayaan hadday rabaan xataa. Marka odagu Sarrina waa ku kacsan yahay raggaas Juventusna markuu arko, markuu joogo xataa hal gool ma dhalin kara isbuucyada qaar. Bal waa kaa markuu xulka ciyaarayo wuu dhaliyaa, wuu dhaliyaa, wuu dhaliyaa. Waar maraan dheereen odagu waaba ka bixi doonaa meesha tan. Xalay Ronaldo saddex gool ayuu dhaliyo iyo hat-trick gool ayuu gaaray. Waxaanu hadda Ronaldo u marayaa 98 gool. Bal fiiri, 100 gool oo keliya baa laba gool ugu dhiman tahay. Ninkan caadi ma ah, ninkan indhahaynu been nooma sheegayaan. Ninkan waa tegay. Wixii mucaaradnimo iyo wixii mataqaana koox kale in la taageero waa gooni, iyo qof kale in la taageero, laakiin cimaamada ninkan waxba gool ku haysan micnaha. Rag iska celis waa gooni, inaad caag biyo wadatana waa gooni micnaha. Dadka qaar murna iska jecel yihiin micnaha, caag biyo wataan micnaha ma oomayaan. Ha muxuu yaqaanaan Ronaldo? Muxuu waare iska tuur cimaamada. Waa 90-ka anoo qaylin maanta oo dhan, caag biyaad iska wadataa. Markaas waxaad ku doodaysaa ninkan qatarta badan baad waxaad leedahay laacib maahan. Waaree maradu cesho, waa kaa dhacday marade. War ma ninkan 100-ka gool gaaraya? War ninkan wuxuu u socdaa all time inuu noqdo waa ninka labaad adduunka ugu goolasha badan dhanka xululka weeyaan. 98 gool baa la jooga, ka war. Waa 98 gool, laba gool baa ugu dhiman 100 gool. 100 gool Champions League baa kor loo dhaafay, 100 gool xulna kor baa loo dhaafayaa. Wuxuu u socdaa all time kan kubadda cagta ugu goolasha badan dhanka xulka. Wuxuu u socdaa taariikhda maalintii Arya lagu shubay kubadda kii ugu goolasha badnaana u socdaa, oo boqoleeyo gool baa ugu harsan. Ninkan abu waa raaxaystay, ninkan waxba laga qaban karo. Ronaldo xalay hat-trick buu dhaliyayo, weliba Bernardo Silva ayaa caawinadu qaar wax ka siiyey, inkastoo xalay Bernardo laba caawin buu sameeyey Bernardo. Weliba goolka hat-trick-ga ahaa odagu isaga ka caawiyey Bernardo Silva. Master lama joojiye, ma joojin kartid, xitaa daadis ma joojin karto. Anu waxaan bis leeyahay Ronaldo hadduuba Juventus ka soo tago, meelaha kala galo, xataa wuxuu ku noqonaya odagu. Hor nimankaas shaqa ma rabaan yaaqay. Ronaldo waxay adigu dhanba kaa dhigeen, galab galab bayba kaa dhigeenba. Markuu xulku joogo bal waa ka odagu fardhinaya. Zario joog, ninkan caafimaadka qaba ee saddex saddexda fardhinaya waad isku tataabanaysaa.
Kol waxaas leedihin Ronaldo micnaha waa odayoobayo, hadda kibirkii hore ma sheegan karo, tababarayaasha ma racdayn karo. Still wuu ku racdayn karaa. Xalay buna tusay Juventus inuu yahay odaygii ninka saddex gool dhaliyowga ah. Xalay Juventus markuu arkay madaxweynaha Juve gool markuu arkay ninkaas saddexda farinaya, warya Zaari, ninka nagu tataaban, ninka weli waa ku dambaysay gool dhalinta uu leeyahay odagu. Marka waa kaa boqol iyo wuxuu hadda marayaa 98 gool, laba gool baa u dhimay inuu 100 gool gaaro. Ninka ugu goolasha badan korkiisa u socda waa Cali Aldaaci oo haysta 109 gool. Cali Aldaaci 109 gool, Ronaldo 98 gool. Maran dheereen odagu waa gaaraya ninka ka wuxuu noqonayaa all time maalintii kamaldaariga Arya lagu shubay kii xululka ugu goolasha badnaa. Alla, ninkanu ninan caadi ma ah, waaryaanun cimaamadiisa garabka lagu haysanba ninka kanu maanta. Haddaba Ronaldo iyo Messi waxaa lagu leeyahay xirfadooda waxay hadrigyo joogaan 107 hadrig bay xirfadooda kubadda cagtu dhaliyeen xul iyo kooxba. Isku darka labadoodu waa 107 hadrig, laakiin yaa hadrig badan haddaanu aragno dhanka xulalka iyo dhanka kooxda? O Ronaldo xali wuxuu dhaliyay hadrigiisii sagaalaad ee xulkiisa Portugal. Messina weligii wuxuu dhaliyay wadankiisa Argentine lix hadrig. Ronaldo wuxuu taariikhdiisu joogaa 55 hadrig xirfadiisa xul iyo kooxba, halka Messi uu joogo 52 hadrig xul iyo kooxba. Kooxahoodu waxa ay kala joogaan min 46 hadrig. Messi 46 hadrig buu dhaliyey, kaluna 46 hadrig buu dhaliyay. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay dhanka xulalka waxaa ku hadrig badan Ronaldo, sagaal hadrig buu wadankiisa Portugal u dhaliyay, halka Messi uu dhaliyay lix hadrig wadankiisa Argentina. Totalka guud waxaa hadrig badan Ronaldo, 55 hadrig buu joogaa, Messi wuxuu joogaa 52 hadrig. Kooxuhuna isku mid bay keenin, 46 hadrig bay joogaan. Marka labadooda isku dar waxay dhaliyeen 107 hadrig. Master lama joojiye waan aragnay oo caawa bal waxaynu sugnaa ninka gaaban ee Messi. Asaga wuxuu la ciyaarayaa wadanka Brazil. Isagii Alisson baa isdhibayo caawa, labaduba ishaya. Ciyaartan waxay soo geli doontaa caawa 8da fiidnin bay soo geli doontaa iyo ciyaarta udhexaysa wadamada Brazil iyo Argentine. Caawa Super El Clasico baa jiro, 8da fiidnin bayna ciyaarta soo geli doontaa. Waa ciyaar ciman badan xoogaa, inkastoo Messi aqay marka xulalku yani u ciyaarayaan goolo badan fafardhin yaqa, isagu intaas buu ku dhiban yahay. Kan wuxuu ku run yahay markuu xulalku ciyaarayo buu fardhinayaa. Juventus buu ku liitaa, laakiin xulalku sidan buu ugu fardhiyaaba. Waana dareemaysaa intay goolal ay kala joogaan xulalkooda, hadrigyadu ay kala joogaan, xulalku kan baa ku khatar badan. Adugu mararka qaar xulalkiisu waa iska soo baxaya. Waa kaayo Cristiano xaalina waalay. Marka waa kaayo waxaa lagu leeyahay maanta caawa Spain iyo Malta baa ciyaaraya 11ka habeenimo oo roodhiman. Sidoo kale ciyaaraha caawa jiri doona iyana waxaa kamid ah wadanka la yihahdo Italia iyo Bosnia baa inuu ciyaaraya isla xilliga 11ka habeenimo oo roodhiman. Brazil iyo Argentina waa 8da fidnimo caawa, Sacuudigu baa lagu ciyaaraya, waa ciyaarta ugu adag. Marka ciyaarihii xalay dhacay waa kaa lama joojiye, hadrig buu ku turtay. Xataa waxaan arkayay Ingiriiska iyaguna toddoba gool farinaya. Ninkii Harry Kane ahaa ayaa laga yaabay hadrig gool buu dhaliyay. Xitaa waxaa laga sii yaabay ninkii Ben Chilwell ahaa, isaguna hadrig gool ayuu caawiyey. Qaybtii hore laba hadrig baa ka dhashay ciyaartaas. Hadrig waxaa caawiyey Chilwell, hadrigna waxaa dhaliyay Kane. Wada hadrig bay cayaartu qaybtii hore Ingiriiska, yacni saddex gool buu caawiyey Chilwell oo nin dambeed bidixu aad u halis badan oo Chelsea raadinayso, waxaana saddexduba dhaliyay Harry Kane. Marka xalay wadamo waaweyn baa soo baxay oo uu ku jiro wadanka Faransa, England, Turkey iyo Czech Republic. Dhammaantood ba usoo baxeen cayaaraha 2020ka ee Yuroga. Faransiiska ayaa xalay usoo baxay tartanka Yuroga markii sideedaad oo xiriir ah. Markii ugu dambeysay tartanka ku guuleysta Faransiiska wuxuu ahaa sanadii 2000, markaas uu Itaaliya si lama filaan koobka ugu qaaday iyagoo garbahu is haysta oo dabaaldegaya. Weliba Turkiga ayaa usoo baxay xalay tartanka Yuroga markoodii shanaad bay usoo baxeenoo 96dii, 2000, 2008dii, 2016dii iyo 2020ka. Turkigu caadi ma aha. Englandna xalay goolkii ugu horreeyay wuu dhaliyay Chamberlain markiisi ugu horeysay tan iyo 2017dii. Xataa Tammy Abraham baa gool dhaliyay. Wali Abraham dhib badnaa. Abraham waa iska dhalay asaga ka waranka, nin caadi maaha. Tammy waa nin khatar badan. Abraham wuxuu dhaliyay xalay goolkiisi ugu horeeyay wadanka England, waana goolkiisii 12aad xilli ciyaareedkan uu dhalinayo. Tammy Abraham caadi maaha. Ronaldo hadrigiisii sagaalaadna wadankiisa wuu dhaliyey, hadrigiisii 55aadna wuu dhaliyey, goolkiisii 98aadna wuu gaaray. 55 hadrig, sagaal hadrig wadanka iyo weliba 98 gool oo xulka, laba unbuu u jiraa 100 gool. Caadi ma ahan Master Unstoppable Ronaldo Cristiano. Labadiisa hadriga ugu dambeyna wuxuu ka dhalinayay xulka Lithuania. Marka waa kaayo xalay odagu waa cimaamatay, cimaamadiisana garabka laguma haysan karayo. Waa kaayo. Bal wararkii ugu waaweynaa maanta ciyaaruhu haddaanu eegno, Ingiriisku xalay wuxuu u dabaaldegayay kulankoodii kumaad, waxayna gaareen guul 7 gool iyo 0. Way raaxaysteen, lejentidii weynaa baa loo wacay, Kabeella baa daawanaya cayaarta oo tababaroodii hore Ingiriiska ahaa Wayne Rooney iyo rag kaloo kale ay ka mid yihiin Tom Adams, rag kaloo waaweyn baa joogay, maadaama Ingiriisku xalay u dabaaldegayay kulankoodii kumaad ee ay cayaarayaan.
1000 ciyaarood buu gaaray xalay Ingiriiska taariikhda. Weliba waxyaaba ugu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah nimanka Atletico Madrid waxay doonayaan in isku diyaariyaan January inay doontaan ciyaartoyga Barca boos la'aanta ka haysta Ivan Rakitic. Maalin wuxuu yidhi: "Canugayga yar markaan bombol uu ka qaado wuu murugoonayaa, maxaa yeelay bombol uu ku ciyaari lahaa weeyaan, anuna kubadii aan ku ciyaari lahaa Barca iga xogta," buu leeyahay. Oh sorry ya ghayr Rakitic, Barca way ixtiraam dareynayaan Rakitic baa lagu leeyahay. Laakiin January Atletico baa doonaysa lagu leeyahay, 35 milyan ku doonaysa. War Atletico Madrid, war Atletico Madrid baad dhisaysaan, Barca ma joogtaan. Atletico Madrid baa January isku sharxaysa ninkan qaadato. Ninkii Lampard ahaana wuxuu doonayaa inuu goolhayihiisii kooxda Derby, Shay Given, yacni waa goolhayihiisii, tababarihiisii goolhayaasha oo ciyaartoy hore Given ciyaartoy hore u ahaan jiray, hadda goolhayaashii uu tababaraa ayuu doonaya inuu Chelsea keeno, sababtoo ah Kepa wuu ka shakinayaa oo Kepa mararka qaar gool baa ka dhalanaya oo yacni lama filaan ku ah kooxda, jab bayna kooxda ku tahay, mararka qaar khalaad ku galaya Kepa. Sidaas daraadeed wuxuu Lampard doonanaya baa lagu leeyahay Given oo ah goolhayaha tababarayaasha ee kooxda Derby, halkaas oo ay Lampard isla soo joogi jireen. Yacni Lampard maadaama Derby uu soo joogay, goolhayahan wuxuu u tababari jiray goolhayaashiisa u tababari jiray. Hadda Shay Given waa gool macalinka tababaraha goolhayaasha weeyaan. Wuxuu soo qaadaya Chelsea buu keenayaa si uu tababar ugu noqdo goolhaya Kepa, uu ugu caqliciyo, maadaama Shay Given waqti dheer uu Premier League ka soo ciyaarayay. Marka waa tababare goolhaya ninkan Shay Given, ma inuu Chelsea u ciyaarayo, laakiin Kepa buu tababaraya. Lampard wuxuu isla joogay ninkan Derby, hadda wuxuu ka rabaa inuu inta halkaa keeno. Ninkii Coutinho ahna waxay warar ku leeyihiin, yacni Pochettino ba ilaa hadda uu careysan, yacni uma careysna Coutinho inuu loo keeno way, Coutinho uu careysan yahay. Madaxda Tottenham buu ilaa hadda ku careysan yahay baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Pochettino. Maxaa yeelay Pochettino sanad ninka la yiraahdo Coutinho fursad buu u haystay inuu Tottenham ku soo biro xagaaga lasoo dhaafay, laakiin Spurs iyagaa diiday inay soo qaataan ciyaartooygu Barca ka tagay. Hadda Munchen buu joogaa. Waxa uu leeyahay Munchen waa ninka la yiraahdo Pochettino kuma faraxsana in Tottenham ay sanadka hore u keeni weyso ciyaartooyga lagu magacaabo Philippe Coutinho, ilaa hadda uu ka careysan yahay. Ninkii Klopp ahaa ayaa waxaa laga weydiiyey haddii Ibrahimovic Liverpool ay qaadanayso. Klopp waa nin kaftan badan mogta, wuxuu leeyahay hadduunan hore ugu ciyaari lahayn Manchester United waan u cimaamad lahayn buu leeyahay, kooxdeena kusoo dari lahayn buu leeyahay Klopp. Wallahi waan aaminsan uu leeyahay Ibrahimovic waa ciyaartoy weyn buu leeyahay, waa qatar badan, waanu taageersanaa uu leeyahay, waa nin kalsooni badan buu leeyahay. Ibrahimovic ayaa shalay ku dhawaaqay inuu ka tagay kooxda Galaxy, kooxo badan baana raadinaya, Liverpool baana warar ku sheegay in xataa ku jirta kooxaha ka, laakiin Klopp ayaa si lama filaan ugu jawaab arrinka. Wuxuu leeyahay yaa haddaanu hore ugu soo ciyaari lahayn Manchester uu leeyahay, annaga baa qaadan lahayn buu leeyahay, balse inuu Manchester u ciyaari baan ugu cimaamadi karin buu leeyahay. Haddaanu hore Manchester ugu soo ciyaari lahayn waanu cimaamadi lahayn buu leeyahay, odagu waan anagaaba wareegsan lahayn. Marka wuxuu ku leeyahay Klopp hadduu Manchester usoo ciyaaray, no, annaga nooma ciyaarayo. Dortmund iyana waxay warar ku leeyihiin Giroud bay doonan doonaan bisha January marka la gaaro. Ninka kanu 33 jirka ah Chelsea waa laga nacayo, boos kama haysta. Waxa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha Gabriel Jesus still wuxuu aaminsan yahay weli City inay ku tartami karto horyaalkeedii saddexaad xiriirka inay ku guuleystaan ciyaaraha Premier League. Jesus wuxuu leeyahay weli horyaalkan ma dhamaan oo ciyaaro badan ayaa dhiman buu leeyahay, weli waxaa dhiman buu leeyahay 26 ciyaarood, wax kastana oo macquul, anagana waxaan isku dayi doonaa buu leeyahay inaan bandhigin ugu fiican kusoo laabano. Still Jesus hunguri baa ka haya horyaalka Premier League. Ciyaartooyga Barca ayaa ka hadlaya xiriirka xun ee u dhexeeya Griezmann iyo Lionel Messi. Warar ayaa waxay leeyihiin labadu ciyaartoy islama hadlaan oo way dagaalsiin, laakiin ciyaartooyga Clement Lenglet oo Faransiiska u dhashay, walibana ay wada dhasheen ninka la yiraahdo Griezmann, ayaa wuxuu cadeeyay in xaaladda, yacni in Messi iyo Griezmann hadda xiriirkooda uu soo wanaagsanaanayuu leeyahay. Ya muhiimadda ugu horeysa waa in Griezmann kooxdu la qabsado leeyahay. Messi waa nin la fahmi karo leeyahay, xataa kaliya Messi nagama caawiyo leeyahay kubadda cagta, waxyaabo kale ayuu Messi naga caawiyo maalin walba uu leeyahay. Marka wuxuu cadeeyay labada ciyaartoy isfahamkooda uu imaan doona uu leeyahay, waa marka uu la qabsado Griezmann kooxda Barcelona. Marka wuxuu leeyahay isfahamka labada ciyaartoy si wanaagsan buu hadda u soconayaa. Hore baan kuugu sheegay Sterling Ronaldo Messi uu ka yahay Ingiriiska, si lamidna Man City Ronaldo Messi uu ka yahay. Maaragtay mararka qaar Sterling oo kufkufayo caluuka camal u ordaya yaa hole cole dhahay inaan la bedelin maaragtay. Mararka qaar Mahrez iska fadhiya, Bernardo Silva iska fadhiya, Aguero waa la bedelaa, Silva waa la bedelaa, De Bruyne waa la bedelaa, laakiin looma bedelo. Macnuhu Ingiriiska wuxuu ka yahay Ronaldo iyo Messi, Man City wuxuu ka yahay Ronaldo Messi camal uu yahay. Waa bal fiiri, waa ka maalin Joe Gomez bay isdagaaleen ninka la yiraahdo Sterling. Taasna waxay keentay in Sterling xulka Ingiriiska laga saaro aan xal u ciyaarin. Ciyaarta kor buu ka daawanayay. Maxaa dhacay? Taageerayaasha Ingiriiska bal u fiiri ninka kanu inuu Ronaldo Messigooda yahay. Waxay ku ooriyeen xalay Joe Gomez oo macnuhu ay ugu ooriyeen, war ma laacibkeeni dartaabaan caaw u daawanayn bay leeyihiin. Oo iska jiray Sterling, ha madax Sterling madaxiisa baa loogu maadaystay xalay, loogu ooriyey markii bedel lagu keenayay Joe Gomezka Liverpool. Markii la keenayayba waa lagu ooriyey, taageerayaasha Ingiriiska ku ooriyey. Macnuhu maxay tahay mataqaana? War madaxaada buu tababarihii xulka Ingiriiska u saaray buu leeyahay Sterling u fariisay. Yani Sterling iyo markay isdagaaleen Joe Gomez, Sterling xulka waa laga saaray, macalinka Ingiriiska baa ka saaray oo ciyaarta xalay maanu ciyaarin. Taageerayaasha Ingiriiska isaga ku oriyay waxay yidhahdeen war Ronaldoheena iyo Messi intaan ku raaxaysaleen caawa madaxaada u fadhiyaa. Horaan kugu sheegay Sterling Man City England Ronaldo iyo Messi uu ka yahay odagu iska jira, waa kaay lagu maadsanayo ninka la yiraahdo Joe Gomez. Sterling baana baraha bulshada kusoo qoray fariin ah. Waryaa wuxuu yidhi waa ceeb Waa ceeb buu leeyahay inaan arko ciyaartoy qaranka oo madaxayga loogu maadaysanayo oo madaxaygu loo caynayo oo Sterling waaweynku ka yahay Ingiriiska yaaqay. Horta waa laacib ninka layskuma hayo ee khasaarisu mararka qaar madaxu kaaga xanuujinaya iyo maalinta lagu garaacayo meelaha taataagan yahay yani iska banooni jijiidowla ku jira maanta dhan dhag dhag ii dhiib aan ku dhibi horeba ka dhigi kar geedka. Waa ka Sterling xalay dartiis baa loogu maadaystay, loogu oriyay ninkii Joe Gomez ah. Waa reer Liverpool ow cunugiini meesha Buluketi uu ka yahay ninkan Sterling, Ronaldaha Ingiriiska dhan waya waa lagu oriyay xalay cunugiini. Ya Man City waxay qarka u saaran tahay baa inay ka badbaado ganaaxii Champions League in laga saaro iyo suuqa inay ka badbaadiyo u badan tahay leeyahay, kadib markii wax lagu waayay dacwad Man City kiiskii lagu eedeeyay waa lagu waayay baa lagu leeyahay. Marka Man City cabsi kama qabta lagu leeyahay in Champions League laga saari doono. Waaryaha Emiliano Martinez, goolhayaha kooxda Arsenal, waaryaha isha nabadda waa ku arki doonto Unai Emery heshiisna ku aragta baad doonaysaa. Una Emiliano Martinez oo goolhayaha labaad kooxda Arsenal ayaa like saaray baa leeyahay qoraal taageerayaasha Arsenal ay ku codsanayeen inuu Unai Emery is casilo. War maad joogtid niyow, adaa yariisko iska ah, war maxaa ku dhibkan ku gelinaya? Joog Emiliano Martinez, war ma Unai Emery baad kacsanaysaa? Wuxuu like saaray, yiri like ayuu saaray qoraal lagu dhaha lagu codsanayay in kooxda laga racdeeyo. Micnuhu waan idinku raacsanahay weeyaan. Waryaha maalmahan ciyaartooyga Arsenal like bayba saarayaan waxyaabaha ku aadan Unai Emery hala ciriyo. Chelsea-na waxay heli kartaa lagu leeyahay ciyaartooyga Hysaj oo u ciyaara kooxda Napoli, waa nin dambeedka midig ka ciyaara. Mar bay lacag badan ku raadiyeen, waa loo diiday, hadda free bay ku heli karaan baa lagu leeyahay xagaaga dambe. Marka ninkan uu dambeed midig inabaanu caadi ahayn, Chelsea baa qaadan kartaa lagu leeyahay markuu xilli ciyaareedkan u dhamaado. Madaxa kooxda kubadda cagta Galatasaray Guillermo Barros wuxuu caddeeyey in Ibrahimovic uu doonayo inuu ciyaarihiisa kusoo gabagabeeyo Talyaaniga, ama midkood Napoli ama AC Milan buu ku biiri doonaa bayna wararku leeyihiin. Cayaarihii baanu inta ku gabagabeynaynaa. Ronaldo xalay waa kaa raaxaystayo ya war Messi waynu ku aragnaa. Ma Brazil ku bilaa Neymarka ah no haddaad iska qaban kari weys war ma kiiba weli ku dhibaya, ma ogtahay dhibaato isku haya, ma ogtahay Alisson iyo ninka Messi ah. Caawa 8 fiidnimaan arki doonaa. Dhowr jeer buu Alisson garaacay Messi markii Barca laga reebay Champions League Rome, markii Liverpool ay reebisay Barca iyo koobkii America ee lasoo dhaafay oo Messi la reebay. Caawana mar kale is hayaan oo kayba hadduu Ronaldo wax kalaynayo, Messi dhanka kooxuhu ku wax kalaynayaa, laakiin xulku waxa haystaa dhanka san ciyaareedkan baan ka hadlaya, xil ciyaareedkan bilowga hor. Yani hadda Messi baa baryahan uu cadareynayay, laakiin xalli Ronaldo xulka buu kudabkiisa ku daaray. Sarri buu u digayaa oo uu leeyahay iska jir inaad mar kale i bedeshaa. War xalay reer Messi, reer Ronaldo way raaxaysteen, bal aan aragno caawa reer Lionel Messi. Ar Brazil balaayo ka buux, hadduu Neymar xataa ciyaarin balaayo madaxa xiran baa meesha joogta. Estel waxaaba laga yaabaaba in iyaguba yaa laga badiyaaba, laga yaaba inay badiyaan. Waa Ronaldo cimaamadiis maxaad garabka ugu haystaa? Xalay waa kaa odagu raaxaystay. 9 hat-trick buu wadankiisa u dhaliyey, 55 hat-trick taariikhiyan, 98 gool xulka, 2 gool buu u jiraa 100 gool. Cali Aldaaci buu socdaa oo 109 gool leh. Cayaarihii waa naga intaa maanta, nabadgelyo.